Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah. Maanta oo ay tahay bishii Ramadaan 28, mogta ay tahay 1445-tii bishii sagaalaad, yaa maanta 28-na bishii Ramadaan. Allah inaga aqbalo bishii Ramadaan. Waxaan meeshaan moogta ku qaybeynaynaa ciidsiinta ciyaalka. Marka insha Allah dadka muxsiniinta ee khayrka jecel, Ilaahay waxaan moogta uga baryaana miisaanka xasanaadka yani moogta inuu saaro, bedel khayr qabano yani moogta inuu ku siiyo. Waa ciiddii moogta ciyaalka weeyaan, caruurta ciidsiinta weeyaan. Dadkii moogta la soo baxay ee soo bixiyey, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, dembigoodana Allah dhaafo, kii waalidkoodana Allah dhaafo, khayr oo dhanna Allah ku siiyo, shar oo dhanna Allah kaga xijaabo. Intii yani moogtahay aada noo sii moogtahay soo dhiibteenna waan gaadhsiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaal macaan, aad baa mahadsantihiin maadaama dadka agoonta ka farxiseen. Intii keenan waxaa ugu rajeynaynaa in Ilaahay ajari xasanaad koobi karin Ilaahay dushooda ka dhigo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka walaalahay oo dadka masaakiinta wax siiyey. Dhunta way go'an badan.